Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan ragga wararka doona. Waxaa kalifay maanta in haddii aan nahay wariyaasha magaalada Muqdisho oo aan ku aragti midaysan nahay, waxaa kalifay maanta inaan qabanno shirkan jaraa'id cabasho aan ka nahay qaabka warhelista, gaar ahaan wararka laga helo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa jiro inta badan wararka waxaa laisugu soo diraa Gmailo wararkii loo arko, iyadoo wariyaasha ay taasi ka keeneen dhowr jeer oo hore cabasho, iyadoo wararka saxda ah aan la helin. Sidaas darteeda, haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, haddana shirarka qaar warbaahinta si siman ugama qayb galaan. Shirkii ugu dambeeyey oo kale maanta, horta waxaa farxad ah oo Ilaahay mahadis ah oo dowladdan aan ugu mahad celinaynaa in waddankeena lagu qabto shir caalami ah oo heerkiisa intaas la eg. Laakiin waxaan kasii jeclaan lahayn, haddii aan nahay warbaahinta Soomaalida, in aan si wada jir ah, si guud ah uga qayb galno, maadaama hadda noo muuqato in warbaahinta la kala soocay oo dad gaar ah loo ogolaaday. Marka taas darteed, annagoo ka duulayno, aad ayaan uga xunnahay haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho.
Waxaan ka hadlaynaa caqabad kale oo taagan oo la xiriirta arrinka warhelista iyo si madax bannaan in warbaahintu ay u hesho xogaha ka dhacaya dalka gudihiisa. Waxaana wariyaasha halkan jooga oo iyagu dibad joog ka ah kulamada dhacaya ee dalkan arrimihiisa looga hadlaya ee xaqa ay u leeyihiin inay qayb ka noqdaan dadka tabinaya oo aan loo ogolaan, ay cabasho ka yihiin qaabka loola falgalo ee dadka xilalka haya ama mas-uuliyiinta dalkan mas-uulka u ahi ay ula falgalaan marka loo eego dhanka warhelista. Waxaan cabasho ka nahay si guud iyo si gaaraba qaabka wararka loo helo oo dhowr jeer ama sanadihii lasoo dhaafaba taagnayd. Waxaana ugu dambeeyey shirka ka dhacaya Xalane oo maanta qabsoomaya, kaas oo looga hadlayo arrin la xiriira iskaashiga Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo sidaas oo kale beesha caalamka. Waxaa inta ay warbaahintu xuuraansatay la ogyahay in shirkaas heerkii iyo dadkii loo baahnaa inaysan ka soo qayb gelin, si wariyaasha dhiiran oo maskaxdoodu furan tahay oo maaragtay awoodda u leh inay warar sheegaan looga hor istaagana. Goor hore waxaa loo sheegay inay magacay soo gudbiyaan, ay dhikaaradooda gudbiyaan, sawirra ku soo daraan iyo wixii la mida. Intaasoo dhan markii aan samaynay, waxaana loo diiday inaan ka qayb galno, iyadana cabashaan ka nahay. Sababta aan u aragnay in shirkaasna lakaga qarinayna waxay tahay in runta laga qarinayo dadka dowladda loo yahay, maadaama dadkii mudnaa aysan ka soo qayb gelin shirkaas. Warbaahintana waxaa loo ogolaaday hal iyo labo iyo wixii la mida, taasoo ka dhigan in qofkii aan jeebka ku jirin uu bannaanka joogo iyo wixii la mida. Waxaan cabasho ka nahay inaan si madax bannaan u heli la'nahay wararka dalkan ka dhacaya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaana cid walba oo waxgarada oo ama maaragtay dadka dowladda kor ka ilaashada ama dadka dowladdu ku dhisan tahay ama dadka waxgaradka ee Soomaalida u sheegaynaa in Xamar iyo xukuumadda hadda joogtaba laga heli la'yahay wararka si madax bannaan, wararka si gaara dowladda quseeya. Cabashadeena intaasay la xiriirtaa. Waxaana ku baaqaynaa in wariyaasha anigu aan ka mid ahay ee wararka raadiya loo fududeeyo wararka inay helaan, si shacabka aan looga qarin wararka dhacay iyo xogahooda. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibadeeda kale ee wariyaasha ah ee iyaguna cabashada ka ah qaabka wararka loo helo.
Asxaabta dhammaan waan idin salaamay. Magacaygu waa Maxamed Axmed Xasan Maxamiyuulka. Waxaan ku biirinaa saaxiibada kale ee wariyaasha. Sida muuqato, waxay soo gudbiyeen cabashooyin badan oo la xiriira dhanka warhelista barnaamijyada ay qabato dowladda Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay, dowladdu waxay leedahay adeeg kala duwan. Waxaa si gaar annaga arrinteena ay u taabanaysaa wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxda wasaaradda in si gaar ay arrintan ugu dhabgalaan ee cabashada ka soo baxaysa wariyaasha maanta in ay dib u eegaan oo ay ogaadaan in ay yihiin waxyaabo jiro oo inta badan ka dhaca xafiisyada dowladda, si gaar markii loo eego dhanka madaxtooyada. Waxaa jirta markii ay jiraan safarada oo kale oo madaxda u safrayaan gobollada dalka, inta badan wariyaal ayaa xafiisyada laga qoraa oo madaxdaas safraysa. Marka warbaahinno si gaar ah madaxa looga taabtaa, iyadoon inta badan loo simin dhammaan warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha ee dalka ka howlgasha. Marka waxaan ugu baaqayaa wasaaradda, maadaama ay shaqadeedu tahay dhankii warfaafinta, in si gaara ay arrintan si qoto dheer ay u baarto, ay ogaato cidda barbalemyadan taagan ee wariyaasha ay ka cabanayaan inta badan ku dhaqaaqda, inay tallaabo sharciga ka qaadaan oo wariyaasha ay u dhugluulaadaan.
Cabashooyinka ka soo yeeraya intaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Shamse Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid ah wariyaasha reporterska ama warka doona. Dhacdooyinka in wararka laga doonayo dhibaato lagala kulmo xarumaha dowladda waxa aad mid muddo soo jirtay. Si gaara shirkan heerka caalamiya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, 3 maalin ka hor ama 2 maalin ka hor ayaa lasoo gudbiyey in wariyaasha ka howlgala ee reporterada iyo kaamirmaanada ay soo gudbiyaan magacyadooda, sawiro iyo weliba laysku diray, maxaan ku rahdaa, xog aada u dheer. Kabacdi waxaa dhacday in markii finalka lasoo gaaray wariyaashii ama saddex TV ama laba TV madaxa laga taabto, iyadoo moodid si weji garasha ay uga qayb galeen shirkii, annagana aan banaanka ka joogno. Shirkan waa shir aada muhiim u ah, waa shir dowladda Soomaaliya aada muhiim uga ah, waa shir ay muhiim tahay inay shacabka Soomaaliyeed wax badan ka ogaadaan, maadaama shirkan shirar ka horreeya lagu qaban jiray dalka dibaddiisa. Marka waxaan dowladda si gaara ay mas-uuliyad uga saaran tahay in wariyaasha intay ballamisay, haddana markii maalinkii shirka uu qabsoomayey la yidhaahdo laba TV keliya ayaa meesha ka qayb galay. Taas waa wax aad iyo aad looga xumaado. Haddaan nahay wariyaasha Soomaaliyeed ee u shaqeeya shacabka Soomaaliyeedna, waxay nagu tahay dhibaato aada u weyn.
Waxay sii soconaysaa intaan aniga agaasimaha ka ahay meesha. Sababtan waa idiin sheegaya: ma jirto meel ay kaamarooyin iska dhex dabaalan karaan adduunka. Madaxtooye walba waxay leedahay security protocol. Aniga security protocolkayga waxaa waaye albaabadaa idiin furay markaan meesha imid. Xafiiska madaxweyne hortiisaa live laga gelaya, Facebook live. Yacni qofkii meesha soo galaba horaa laga wacaa, waxaa la leeyahay General Hebel hadda soo galay. Yani meeshii qofkii xogta soo doontaa wuxuu tabinayaa oo ka dhex tabinaya meesha wuxuu rabo. Annaga marka madaxtooyada protocolka noo degsan waxaa waaye wixii event oo meeshaas ka dhacaayo oo madax noo timaado oo foreign dignitaries noo timaado, culeyskeeda wadataa waa ognahay. Waxaan ku khasbannahay access inaan idin siino, waxaan ku khasbannahay inaan wadooyinka idiin fududeyno, waxaan ku khasbannahay inaan basas raadino oon idinsoo daabulno oo meeshii madaxweynaha iyo madaxdaas kale ay ku qaabilayaan inaad nala joogtaan. Waxaan kaloo ku khasbannahay hadduu madaxweynuhu shir jaraa'id qabanaya inaan idinkugu yeerno ood xogtiisa saartaan u tabisaan. Laakiin madaxweynaha hadduu safiir warqad ka qabanayo, maadaan kugu yeeraayo? Ma kugu yeeraayo. Madaxweynuhu hadduu laba oday la shiraayo, ma kugu yeeraya? Waxaan aniga qaban karo inaan ka duubo oo kuu soo gudbiyo iyo inaad maanta dhan cadceeddii ii taagnaato oo laba kelmadood intaad duubato xitaa aan lagu siin the right reply ood wax jawaaba helin, adiga kee dan kugu jirtaa? Annaga protocolka hadda noo degsan waxaa waaye madaxweynuhu haddii uu shirar ka qayb galaayo oo ay ugu horreysay shirarka amniga qaranka uu madaxda la galo, haddii ay foreign dignitary soo booqato, haddii ay xaflad ka jirto meesha oo munaasabad lagu qabto, intaba idin yeeraynaa. Laakiin waxyaabaha yaryarka ah ee madaxtooyada ka dhaca wax walba ma baahnin inaan cid ku invite garayno. Nidaamkaasaana noo degsan, waana kusii dhaqmaynaa intaan aniga meesha agaasimaha ka ahay. Tan kale la xiriirta madaxweynaha, su-aalo ma la weydiin karaa? Madaxweynaha su-aalo waa la weydiin karaa, waana la weydiin jiray. Interview uu bixiyana way jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa Cali inuusan siinin, Xasan inuusan siinina suuragala. Haddaad rabteen madaxweynaha issue walba oo waddanka ka dhaca inuu ka hadlo, ayadoo wasaaradda arrimaha dibadda joogto, ayadoo wasaaradda arrimaha gudaha joogto, ayadoo booliisku joogaan, ayadoo hay-adihii dhan ay shaqaynayaan oo shaqada waddanka ka socoto dhan madaxtooyada inta lagu soo koobo madaxweynuhu ka jawaabo, taas ma dhacayso. Waxayse ku dhici karin. Madaxweynuhu waa hal qof, waa ilaaliyaha dastuurkan, waa astaan midnimo. Wixii asaga khuseeyo oo ka baxsan hay-adahaas wuu ka jawaabi karaa. Laakiin shaqo ay wasaaradda arrimaha dibadda qaban karto oo wasiirkeedu qaban karo ama wasiirka arrimaha gudaha uu qaban karo ama taliya bariis uu qaban karo, madaxweynuhu kuma khasbana qarax Xamar ka dhacay inuu ka hadlo, kuma khasbana wax South West ka dhacay inuu ka hadlo. Wasaarado iyo dad la shaqeeyaa jira. Marka sida xukunku u daadegsan yahay oo hadda hay-ad walba ay u shaqeyso ayaan amuur kasta oo waddankan ka jirto oo loo baahanya in laga falceliyo, ciddii ku shaqo leh oo shaqadaa iska leh ka falcelin karta. Mararka qaar anaa ka hadla on behalf of the president. Waxa aan sheegana waxaa laga yaaba dadka inay dhahaan: "Maya, adiga waxba nooma sheegay, sidee madaxweynuhu inuu baasboorkii iska dhiibay suuqa ha soo istaaga, asaga ha sheego. Nairobi markuu tegay inuusan Uhuru badda kala hadlin adaa noo sheega, kaama dhegaysanayne, asaga ha noo sheego." Oo ani maxaan u shaqeeyaa haddaanan kuu sheegayn? Maxaan meesha u jeega? Maxaan meesha u joogaa? Marka waxaad xaq u leedihiin wax walba oo waddankan ka dhacaaya Inay dowladdu idinkaga jawaabto, inay xukuumaddu idinkaga jawaabto, in hay-adaha ku shaqada leh ay jawaab idinka siiyaan. Laakiin wax walba inuu madaxweynaha ka jawaabo xalna ma aha. Shaqada hadda socotana uma roona. Qofka shaqadaa iskalena qof macno tiranoo wuxuu noqonayaa magacuyaal ah.